Miyaydan lahayn horta? Maxaa maalin walba maskaxdiina loogu ciyaaraya? Maxaad maalin walba aad isku caayaysaan, isku fadeexeenaysaan? Maxaad maalin walba aad dadkiini ehel iyo qaraabo, afti iyo adeer iyo aad u kala geynaysaan, aad u dhibaateynaysaan, idinkoo weliba og inama yar oo danahooga ka dhex eeganaya social mediaha aad ugu soo maqlaysaan? Soomaali dhoolay, miyaanay garaadkiinu maanta aan lahayn qaar? Bal heestan yara dhuux. Soomaali dhoylay, horuma socono. Allahu naxariistee, Abwaan Xuseen oo Faarax ayaa midhaha iskale, codkana wax ku looqanaysa. Ilaa naxariistee wax Nima Khaliif Magool. Runtii heesta waxaan soo qaatay oo hees wadan iyo waxaad moodaa abwaanku inuu ka hadlayey waqtigaa isagu heesta tiriyey, inuu ka hadlayay yani waqti soo socda oo maanta aan ku jirnaa ah. Maanta Soomaaliya waad aragtay, maasha Allah, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo problem badan bay Soomaaliya soo gashay. Waxaan islaa Soomaaliya yani maanta way ka waantoobaysaa, maanta dee waa dad maanta intellectual, maanta dee maskixiyan iyo ma garanaysaa iyo dee u ladnaadayo maanta dhib iyo rafaad iyo reerreernimo waxay tahay faa'iidadeedu dad soo ogaaday weeye. Balse laakiin had iyo kow ayaad moodaaba inay bahashuba cusboonaatay. Maalin walba social media inama yarba qabsanaya social media oo nin walba maanta danihiisa gaara uu eeganay, uu leeyahay: "War saaxiibo," wax laga yaaba labadan way soo geyn, "saaxiibo, maanta viewska hoos iga dhacay, waxaan doonayaa maxay ahayd inaad dadka igu soo jeediso oo ma garanaysaa ayay dee isqabsanno." Ka waran dadku ay nagu soo wada jeestaan markaas? Waayo dadkeenan baa la ogaaday dad maskaxiyan baa baabah ka ah oo maalin walba labadii is haysta oo yani beenba isku haysta in loo kala safto, annagaa reer hebela iyo annagaa reer hebela. Subxaan Allah, waa tan maanta social media ka socota. Nimanka maanta is haysta social media isku jiidanaya, berito waxaad arkaysaan iyagoo hadda waad usoo joogtay mar male Baabaji hadda kahor inuu yidhi isagii gabadh yani waxaan aan isqabsanno social media. Aqli miyaydan lahayn horta? Maxaa maalin walba maskaxdiina loogu ciyaaraya? Maxaad maalin walba aad isku caayaysaan, isku fadeexeenaysaan? Maxaad maalin walba aad dadkiini ehel iyo qaraabo, afti iyo adeer iyo aad u kala geynaysaan, aad u dhibaateynaysaan, idinkoo weliba og inama yar oo danahooga ka dhex eeganaya social mediaha aad ugu soo maqlaysaan? Soomaali dhoolay, miyaanay garaadkiinu maanta aanu ahayn qaar?